War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxa weeye looma kala maqnaanayo, dhiig baa soo jeeda caawa. Waxa weye macal suxuuran mayo xanaaq awgiis caawa, macal suxuuran mayo xanaaq awgiis caawa, macal suxuuran mayo caawa. Because maxaan u suxuuranayn? Waan xanaaqsanahay, mana suxuuranayo caawa. Habeenka caawa ah ma suxuuranayo anigoo waxa weeye qabyaalad awgeed suxuurta u daayey iyo xanaaq. Qabiilo badan baa caawa halkaa usoo galay, qabiilo badan baa halkaa caawa usoo galay. Beeshii Ugaadeen ahayd wixii kaftan waa dhaaftay. Beeshii Ugaadeen ahayd ee waxa weye sharafta lahayd ee waxay karaamada lahayd, sharaftii baa laga qaaday, karaamadii. Cayayaan oo dhan Facebook waxaa qabsaday niman la dhaho Idoor. Live-ka share gareeye, share gareeye, ma saami nin weyn gaarsiiyey. Markaas hadlayaa, haddii kale waa iskaga baxayaa meesha. Saami nin weyn live gaarsiiye, share gareeya. Beesha Isaaq iyo cayayaan oo dhan ku share gareeya. Waxaa laga hadlayaa taariikh, nasabad, dadnimo, waxyaala badan baan ka hadlnaa caawa. Meesha soo galaan ka hadla caawa. Waxyaala badan baa meesha soo gala caawa ka hadla. Waxyaala badan baan rabaa caawa meesha soo gala. Marka adeer yaal, maxaana ku gacmahan haysta ma garanayo, gacmaha waxaan haysta ma garanayo, de ma garanayo waxaan ka khaldan. Marka live waa share garan wadeen. Marka waxay noqonaysaa inaan ka baxay noqonaysaa oo ka seexdo, qabyaaladeeda la seexdo, macnaha qabyaaladeeda inaan la seexdo noqonaysaa, inaan la seexdo noqonaysaa qabyaalada. Wallahi qabyaaladeeda inaan la gabay noqonaysaa, aan bustaha saaro, qabyaaladeeda aan la seexdo noqonaysaa macnaha. Marka sii share gareeya. Isaaq nimanka dhahay iga gaarsiiyey meel Isaaq ku dagaalamay, Isaaq iyo oo dhahaya dir baan nahay, shiikhaal baan garabka saarnaa, shiikhaal baan u hilinanaa, shiikhaal baan u hilinanaa, Ogaada baan qabananaa. Yaa war bal ina bele lama qarsado. War Isaaqii oo yiri Ugaadeen baan ku duulanaa oo waxaan u hilinaa shiikhaal, oo shiikhaashu waa dir. Odayaal hadlayaa arkayay oo shiikhaal ah, odayaal Idoor ah. Live-ka caawa Idoor baan rabaa inaan ku jarjaro. Ii share gareeyay, gacmaha Alla bafa naga siiya adinka hooyadinbe hana daawanin anaga. Ii share gareeya oo Hargeysa iyo Burco ii gaarsiiye. Isaaq hadda waa Isaaq wey, Isaaq wey, waa Isaaq oo beel Dhulmahaate la dhaho, waa Dhulmahaate baa Isaaq oo dhan sigaaro magtad ka qaatay. Taariikhda dadku waa is yaqaanaa. Nabadda Isaaqoo nabadda, nabadda waxa wey dadka nabadda wax ku yeeshaa, dadka nabadda wax ku yeeshaan. Ugaadeen baad faraha la gasheen oo nus milyan ah oo wax wada 8 milyan ah baa faraha la gasheen hadda oo shiikhaal iyo waxaana kaftan waa dhaaftay sheekadu. Waxaan kaftana waa kaftanaya waxaan baashu hadda, laakiin kaftan waa dhaaftay, qabyaalad bay noqotay. Faysal Cali waa every time markaas soo fariistaa. Odaygii Faysal Cali caa wuxuu yidhi shiikhaashu wuxuu yidhi waa garab istaaganaa. Faysal Cali Waraabaa ka hadlay miidiyaha, wuxuuna yidhi waxaan garab taaganahay buu yidhi shiikhaal oo dir ah, waan laynayaa yidhi faqashka. Ilmaha real share gareeyada 200 qof iyo maxaa ilmaha real Ilahay baan ku dhaariyey, sharafta ka qaadina laka dan baa waqtiga siiyey. Markii wallahi waa ka baxayaa iyo billahi haddayna share garayn, wallahi warar badan baa caawa hayaa. Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda ka hadloo yidhi shiikhaal baan garab istaagay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi shiikhaal baa anagu garab taagannahay oo Ugaadeen awalna waxa weeye geelaan ka dhici jirnay, haddana waa soo qabananaa. Marka adeer haddaa share garan weydaan, horta Daaroodku nimanka la dhaho anugu shareba kama rabo, ayaga hooyood banaga wasna. Daarood wax dad ma ahanba, waa furuuq furuuq dhashay wey. Daaroodku dad ma ahan markii media la fiiriyo, waa dad xoolo ah weeye, macnaha dad xoolo ah weeye, dad xoolo ah weeye. Adeer kiina waalan baa la share gareeya. Nin kasta maanta miidiyaha ninkiisa waalan buu share gareeya. Wallahi nin kasta maanta miidiyaha ninkiisa waalan ee codkarka ah buu share gareeya. Codkar baan nahay, garabkan baan nahay, Daarood baan nahay, codkar baan nahay. Faysal Caraawiyo hooyadiis baan anaga qaban karna, Muuse Biixi iyo hooyadiis anaga qaban karna. Idoor oo dhan baan af Soomaali meel ku saari karaa anagu. Waa Idoor oo dhan baan af Soomaali afkayga ku saari karaa meel. Laakiin meey raggii share garan lahaa? Daarood meey? Ma yaqaanaan. Kiina waalan share gareeya. Idoorku waxay usoo share gareeyeen Faysal Caraawi ugu share gareeya. Faysal Cali Waraabe oo Ugaadeen caaya lagu soo share gareeyey. Faysal Cali Waraabe oo Majeerteen caaya lagu soo share gareeyey. Faysal Cali Waraabe oo shiikhaal garab istaagay baa lagu soo share gareeyey. Faysal Xaraawo intaa lagu Faysal Waraabe baa lagu soo share gareeya 24-ka saac.
Caawana waxaa lagu soo shargareeyey Faysal Cali Waraabe oo dhahaya annagu Shiikhaal baan garab taagannahay. Ugaadeen ba caawa ina barayaa runtii xaqiiqada. Ugaadeen muxuu yahay? Caawa dad badan baa isbaranaya. Ugaadeen nimanka la dhaho maxay yihiin horta? Waa isweydiin. Shiikhaal baa barata sheekadu yahay. Ugaadeen haddeer wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Shiikhaal baa ka sheekeynaysaay. Idoorow, wallaahi bilaahi tollaahi waan ku afuri karaa, wayna ku afuri karaan. Idoor Ugaadeen waa ku afuri karaan, macnaa afur uguma filna, iska daaqida iyo waxa weeye cashe. Wallaahi haddii la Ugaadeen ba afuraya lasoo dhigo idoor meesha, saxana lagu soo shubo. Isaaq intii lasoo karkariya saxana lagu shubo, waxa ku afuraya Ugaadeene. Wallaahi uguma filin afur, afur uguma filin. Macnaha waa afur haddee, macnaha afur ma taqaanaa? Faysal Cali Waraabe maqal, Faysal Cali Waraabe maqal, macnaha waa kasoo badbadisay. Faysal Cali Waraabe waxaan ku baranaa qabyaaladu waxay tahay. Baasir baasir dhalay baa tahay. Faysal Cali Waraabow, baasir baasir dhalay baa tahay. Qabyaaladda caawa ku baraya waxay tahay reerka u hadashid Facebook usoo fariistay. Faysal Cali Waraabow, afur Ugaadeen uguma filna. Ugaadeen baa afuraya haddii la dhaho oo Isaaq ku afuraya, afur kuma aadaan. Afur weeye, kuma aadaan, ma ku aadaan afur, afur ma ku aadaan. Markaasaa miidiya la soo fariisteen, Shiikhaal baan garab istaagaynaa. Shiikhaalow, adinkuna mid iga hooya. Waa ka badbadisan markan, waa ka badbadise, ka badbadise. Shiikhaal baa Ogaadeen la dagaashay iyo Shiikhaal baa booday iyo Shiikhaal baa bacsatay iyo Shiikhaal baa orday iyo Shiikhaal baa waxa weeye soonka iska daysay iyo Shiikhaal baa rabadaanka intii ka tagtay Ogaadeen bacsanaysay iyo waa ka badbadiseen. Tillaabo sharci aan ka qaadaya oo maxay tahay? Midiiba waxaa geliseen waxa Ogaadeen baa bacsanahay, film baa midiiba geliseen oo ani raggu aniguna waxaa ahaa Ilaahay, Ilaahay baa yaqaano miskiin baa iska wax isdaa. Bal niyadda u dhis, dhowr beri baa niyadda u dhisay. Baan iri bal war waa baaciyeen, waa eriyeen, waa qabteen, waa fuleen, waa eriyeen, waa soo qabteen, waa Ogaadeen baa qaban ka dhaan. Warniyo maxaa been iskugu sheegayaa niyo? Ogaadeen oo waxa weeye Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay meel kasta haysta oo waxa weye Soomaali badan haddii soo raacaan Isaaq iyo Hawiye iyo Madhibaan iyo Jareer iyo Raxan Weyn iyo cayayaan oo dhan iyo waxa dadka midiya ka qaylinaya, Ogaadeen wallahi cidna kuma aado, cid ku aado ma jirto. Run baa fiican, runta ka hadlana, xaqiiqada cid ku aado ma jirto. Ogaadeen waxa weeye Ilaahay un wax ka qaban kara ma ahana. Shiikhaal maxay tahay niyo? Runtaa ku hadlana waryaaya. Ma lasku soo canbaxaya, waa lasku soo canbaxayaa, waa lasoo dhisayaa. Reer kasta maanta waxa ninkiisa waxa weye aan la aqoon waxa weeye laangaabka ah buu wuxuu leeyahay reebel baxsadeen. Nin kasta reer laangaab ah, midka laangaabka ah ku leeyahay reebel baa baxsadeen. Macnaha waxaa dagaalay baan iin sheegaya caawa, runtaan iin sheegaya. Waxaa dagaalay, yaa dagaalay? Shiikhaali Ogaadeen baa dagaashay. Shiikhaali Ogaadeen baa dagaashay. War ku shargareeya kii mid dhahaan maxaa mid muxuu ah carab weyn oo khamri kusoo cabdha dharaadaw dhahaa leef kusoo gala. Ku shargareeya. Ogaadeen iyo Shiikhaal baa dagaashay. Shiikhaal maxay tahay? Intee xabaad Shiikhaal? Intee xabo? Intee Shiikhaal? Intee xabo? Su-aal weeye, isweydiin bay leedahay. Shiikhaal waa intee xabo? Madaxa la taaban karaa gabagaba: kow, laba, saddex, afar, shan. Shiikhaashu waa intee xabo wey? War Facebook baan joogi weyne. Isaaq iyo balaayo isbaxsanaysa iyo Jareer iyo Eelaay iyo balaayo iyo Dir iyo waxna garanay iyo balaayo wixiiba Ogaadeen baaba Facebook ba laga dhigay tukaan baarle. Waa dagaalkii, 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 dagaalkaa dagaalaya. Xagee lagu dagaalaya? Ogaadeen iyo Shiikhaal baa dagaalsa lagu yaa. Xagee lagu dagaalaya? Xagee Ogaadeen Shiikhaal ku dagaalaya? Xagee isku arkay Ogaadeen ba is aragtaa? Ogaadeen yaa arkaa? Ogaadeen xagee Ogaadeen lagu arkay? Adeeryaal, mid aan ii sheegaya, Isaaqow mid iga hooya caawa, Isaaqow mid caawa iga hooya. Ogaadeen baa la baa Shiikhaal baa u hiilanaa ugaa. Warniyo Isaaqow, war Isaaqow ma nabadda ka tagtan macnaha? Mar 21 sana madaxna garaactan macnaha. Isaaqow, 21 sano madaxa in laka fulaartan miya? 21 sanaan anigu waxa weeye ku addimay Hargeysa oo wallaahi bilaahi watallaahi 21 sano baa Morgan waxa weye gabdhaha iska fuulay, xaaraan ku fuulay. 21 sanaa gabdhaha Morgan Hargeysa oo xaaraan ku fuulay. Faysal Cali Waraabow, Morgan baa gabdhaha ku keeni jirtay oo wallaahi nin miyaa tahay horta adugu? Ma nabadda adarka kaaga dadha macnaha? Faysal Cali Waraabow, Morgan baa gabdhaha u naqayn jiray madaxa inta ka taabatid, saa naasaa u taabatid gabdhaha yararkaa ilma adeertaaya, gabdha ilma adeertaaya intay naasaa ka taabatid inaad tan naas kaa dhacay Morgan waa ka xanaaqaya. Faysal Carwaabe si ku shargaraya. Faysal Carwaabe dhiig kar buu dhimanaya, daawanaysa ama Farxifiska ku daawo ama hooyada u daawo. Gabdhaha yararkaa ilma adeertaaya intaa naaska u taabatid baa dhihi jidha tan naaska dhacay. Faysalow, ninkaasaa taa ninkii dhihi jiray tan naaska baa dhacay oo Morgan waa ka xanaaqaya. Naaska baa dhacay, looma geen kara Morgan. Gabdhaha ilma adeertaayo Isaaq ah baa dhihi jidhay tan naaski waa dhacay oo Morgan baa ka xanaaqaya. Naaskii baa dhacay, gabar lee naaski baa dhacay, adeertiis wey, hooyada qalbiga ka was. Waxaasa hadda annaga miidi noo soo farasanaya, wejigaa gubay, wejigaa dhimay. Ruux muxuu ahaa? Ruux muxuu ahaa niyo Faysal Waraabow? Ninkii Morgan waxa weye waa ninka naagaha geli jira baata, gabdhaha geli jira adeertahay, gabdhaha ilmaha adeertahay Isaaqa waxa geli jidha Morgan ka geli jidha, naasaa u tuujin jidha, macnaha ka iibin jidha gabdhaha. Sharaftaadu taasay ahayd. Daaroodna wuxuu yahay waa taqaanaa Faysalow. Ninka keliya intuu kugu yimid gurigaaga gabdhaha ku fuulay Morgan buu ahaa. Waa wiilka ayuu suu yahay, wiil Daarood u ahaa, wiil Majeerteen u ahaa. Kaasaa ma 24 saac Ugaadeen baa ka shekeynaysaa. War Ugaadeenba kumaba yaqaanba. Ugaadeen waa niman iyagu waxa weeye waa dowlad Kenya, Soomaaliya, meel kasta adduunka dhan haysta, meel kasta wax Australia geela ku raacaa maca adduun o dhan bay haystaa. Laakiin Faysal Cali Waraabe, Ilaahay baan kugu dhariyey, haddaan anigu adag ahaan lahaa, Ilaahow laalaab baan ku inaan miidiya ka dhuman lahaa. Haddaan anigu adig ahaan lahaa, miidiya ka dhuman lahaa. Ma soo fariistan miidiya, miidiya ma soo fariistan, miidiyaba ma soo fariistan haddaan Faysal Waraab ahaan lahaa. War bal Faysal, mid kale aan ii sheegaya. War wadda arka Gabooyi, Jareer, Gabooyi ku dhahay dir baanaa ha lagu duul Ogaadeen. Waa Gabooye wey, waa Gabooyihii gabdhaha noo gudi jiray, Gabooyihii iyo jareertii iyo gabdhaha wixii noo gudi jiray, wasakhdii iyo idoorkii iyo eelaydii iyo jareertii baa Ogaadeen usoo fariistay maanta. Waa Gabooye iyo jareer, Raxan Weyn iyo Sheekhaal iyo Jarjar. War dadka sharafta lawa aamuseen. Abgeel hadlay maaragte, dadkii baawarka ay ku hadlaan lahaabaa ka aamuso arrinkan. Baawar maanta waxa ku hadli kara maanta Soomaaliya, baawar waxa hadli kara Abgaal ha kula hadlo, Habargidir ha kula hadasho, laakiin Shiikhaal nacaad Allahna kursi magaca Ugaadan u daaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa dhaartay Shiikhaalay kan salaada iga bixinayaan qabanaya halka ku dhufanaya. Waayo, maxaa ku dhufanaya? Macnaa Ugaadeen darteed ma ahan. Ugaadeen waa ummad Soomaaliyeed, adinkuna Soomaali baa tihiin. Laakiin waxaan ka xanaaqi, war adeer waa ka badisan marka. War 3 isbuuc, 4 isbuuc baa Facebook la fadhiya, Ogaadeen baa baxsan. War madaan baxsan ka dhan mashaashidaan lagugu soo gelaya. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tollaahi, mashaashidaan lagugu soo gelaya. Waxaan anigu caawa awaantaan mashaashid ii dhow tagay kuwa shikaal ah tusbaxa gadaan. Waryaa, waryaa, tusbaxa gadaan, tusbax meesha laga dagaal wey, wixii tusbax waa la gadaya. Waxaan dacaayadda geliyey waa door wey, dacaayadda Facebook geliyey Ogaadeen baa shikaal dagaalay, waa door wey, waa door waxaa geliyey. Macnaha magaca waa la suqaaminayey macnaha. War haddaan arkay fiiriya baqabilaan aan la yaabay. War jareer, jareer iyo Gabooye iyo eelaay iyo balaaye waxay ku leeyihin dir baan dhahaa, dir, dir baan la dhahaa, dir, dir baan la dhahaa. Ugaada ma ku duulanaa? Dir, dir yaa dir yaqaan? Dir muxuu yahay? War annagaa balaaya. War kii kabta kuu tulayey, kii gabadha kuu gudayey, kii waxa way qaadka noo, kii meheradaha nooga shaqayn jiray, Isaaq annagu hilibka noo qalaa, Gabooyo gabdhaha noo gudaa, jareertuna guryaha noo dhisaa, Raxweyntu waa masaajidada waxa wey noo xaaqaan. Waxa weye dadka noocaas inay miidi noo fariistaan oo waxa weye dadka waxa weye aan ka fariisan la'ahay oo aan ka seexan la'ahay oo mid iyo cay iyo qababac dadka noocaasa tihin. Waryaaya, wasaq iyo wasaq u dhashay. Dhiiggii baana kacayba, dhiiggii baana kacayba. 3 beri Ugaadeen baan u saarnaa oo wallaahi Ugaadeen baan saarnaa. Maxaan u saarnaa? Waxaa isla Ugaadeenku waa badan yihiin, kuwaan baa yara niyadu dhis. Waxaa islaa dhowr beri kuwaanaa yar, shikaash ayagaa yar, ayaga u hiiliba. Maanta Ugaadeen hiilkaama baahna, ayagii baa nus, ayagii baa 8 milyan ma hiil ba kaaga baahan yihin? 8 milyan wey Ugaadeen, ma hiil ba cid uga baahan yihin? Af iyo adin iyo qori iyo wax kasta cidna hiil kuma baahna. Ee maanta shiikhaal baa yare, bal ayaga u hiilo afkaaga. Bal shiikhaal waxaa laga waysaan shiikhaal, shiikhaal waaba la sixraba, waaba khataaranaya, sixir way soo sixreen. Mid hadda live soo galgaayo dhex soo wacay, Maxamed maxaa la dhahaa, hebelka Carab, hebelka Carab nin la dhaho waa sixray ninkaas. Wallahi been maayo, been sheeg mayo. Haddaa ninkaa taqaanaan meeshu degan yahay liis ogaado. Kow inaan ka siiyaan rabaa. Hebelka Carab baa la dhahaa, Maxamed baa la dhahaa, mise hebelka Carab miday dhahaan. Habeen dhexaas uu soo wacay, wuxuu yidhi nin waxa kaas run bay ahayd. Markii baa miyir ugu dambeysay.
Mayrkii amiir waaba si muxuu igu akhriyay ma garanayo. Hadalkii waxbiga waaba dhamaystiray ninku reer qow qudub waxbiga shakii life baan soo galay. Shiikhaal waa ka bixi waayay. Shiikhaal baan ka hadli lahaa nin garikon baa lan dheera. Weliga shiikhaal life baa shiikhaal kusoo qortay. Shiikhaal baa dad cunta cunta iyo shiikhaal baa birta cunta iyo shiikhaal balaayo iyo afbeeblaayo qabatay iyo dhagax buur soo qabatay iyo waxaasaan ka sheekeeyay adeer yaalo. Waa nin sixran baa ahaa. Tolkay Ogaadeen baa anoo sixran soo galay dalaq. Anoo sixran oo qac ah baan soo galay, waa war sixran ah. Markaas Ogaadeenkii luuq iisoo dhigayaan, waa ku dilaynaaba kow kaas iga dhacay. Nin sixran oo madaarta war adeer yaal. War waa qataarnaa. Waa qataarnaa. Shiikhaal baan ka sheekeyn lahaa. Shiikhaal baan ka sheekeyn lahaa. Anoo caadi maa shiikhaal life uga sheekeyn lahaa. Kama sheekeeyeen, waa qataarnaa, waa la ii qataaray. Wallahi waa qatarnaa. Shiikhaal, warba shiikhaal baa life kusoo qorto. Shiikhaal baan ka hadlay Taylama intuu soo galo life buu shiikhaal ka hadlaya oo falanqeynaya. Ma caafimaad baa jira marka? Tayland baa shiikhaal falanqeeyey oo haddana wuxuu leeyahay heblaay qabsadeen iyo dhagax buur bay qabsadeen iyo gaday bay ku jeedaan iyo heblaay. Waa nin sixran ba ahaa oo falan ba ahaa. Okay, waxaan ugu soo dhadhacayaa Isaaq. Idoor baan usoo dhacaya, idoor baan waxay nimanka iga da shiikhaashaas, shiikhaasha iga daa mashaajidadooda ha xaaqde, mashaajidadooda ha xaaqde. Shiikhaalay deg deg qoryaha aakaa dhiga si deg deg amar waxaan siinay. Aakayaasha xununka iyo tooriyadan wadataan ileen Ugaadeen ma ku lanana tooriya Ugaadeen ku dhammaan mayaan iyo qori aakaa hal qori oo seven macnaa haystaan. Midaan ii sheegaya hal qori oo seven macar qoryihii nooc weyn oo AK 47 wey. Qoryaha nimanka Abgaal ayna siiyeen iska dhiga. Hadii kale waan ka qalqaadaya wallaahi. Nimanka Abgaal halkaas qoryaha aakaa ini qaybiya, qoryaha ini qaybiyana wuu ogahay. Candhalaabya ini qaybiya, qoryaha candhalaabya Abgaal ini qaybiya. Abgaal waxa ka dambeeya qoryahaas waxa weeye Abgaalka ini qaybiya dhahay Ugaadeen baa kusoo qabanaysaa. Ugaadeen maanta nuclear baa laga hortegi karaa. Wax nuclear ka yar Ugaadeen laguma soo qaban karo. Nuclear waa dowlad. Nuclearkaas in lagu dhufto ma ahan Ugaadeen si kale lagu qaban karo ma jiro. Qoryaha aakahayo bardaroolka ayo waxa weeye Abgaal inuu soo waalayaana gala. Wallaahi habeen baa lana waaya, wallaahi wallaahi habeen baa lana waayaya, wallaahi waa dhaartay. Dadka futada kasoo riixayana waxba inay qaban maya. Facebookan haddaa ka dayn weyda, anigu Facebooka ka xanaaqsanaa. Facebookiiba waxa isku haysta shiikhaal iyo Ogaadeen, taasaan ka xanaaqsana ka dhimanaya, taasaan ka dhimanaya. War annagoo waryaahe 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 madaxii baa naga taabateene. Miidiyuhu soo ma ogid, miidiyaha bahalka miidiyaha waa ceeb soo taagno wey. Berrina anigu waa aqaanaa qabiil yar Xawaadle wuxuu bacsan jeerteen baa Facebook nala soo gelinaya. Waxaan waa taariikh. Ninkii maalintaan tegay anigu markaan afuriyey mashaashid baan aaday. Shiikh Gericon baan u tegey. Waxaan yidhi saddex leef aan soo galay xalay. Saddex leef shiikhaal baan uga hadlay. Waxaa nin Tayland waa taqaanaa, shiikhu waa yaqaanaa Facebook adinka markuu dhamaystu daawan jiray. Shiikh daarooda weeye weliba Gericon baa in adeerkee. Markaan mashaashid saad ka baxnay buu ducada dhameeyey buu yidhi war Tayland haye laba bir waan ku daawaday buu yidhi niyow shiikhaale waxaad ka hadlaysaa buu yidhi, macnaha miyaad qof islaam ahayn? Shiikhii baa yaabay. Shiikhii baa wuxuu yidhi war adoo nin Gericon baa oo laandheera shiikhaashan waxaan aflanqaynaysa waa maxay? War shiikh waxaan ku yidhi inaadeer dee balaayadan waa sixranaa shiikhow maa yidhi. Shiikhii waxaan ku yidhi qur'aan igu akhri maa yidhi. Isla markii qof baa iga dhex qiliyay, nin baa iga dhex qiliyay iyo naag shiikhaal ah. Markii ugu bilaabay qur'aan iyo adin. Markii uu adin ugu bilaabay waa laga dhex qayliyey, waxa iga dhex qayliyey waa laga saaray nin iyo naag iyo bilaaye iyo shiikhaal oo dhan baa dhex gashay. Shiikhaal oo dhan baa dhex gashay ilaa galabtii dhibi baa laga saaray. 3 beri caadi ma ahayn, caafimaad ma jirin. Shiikhaal iyo belaan ka sheekeynay waxaas oo dhanna hadda caafimaad qabnaayo waa qashinka ku daranaa. Waxa weye hadda iyo kow waxa weeye qabiilada yararka ah ee kusoo caanbaxay Ugaadeen iyo Daarood iyo waa in lasoo qabtaa gacan bir in lagu dhigo weye. Qabiilada yararka ah ee lasoo dhisayo oo laleeyahay daartaan dhammaada laakiin magac reeba. Waayo hadda shiikhaal Hawiyaha kale waxay rabaan inay dhammaadaan bay rabaan, because awalba Hawiye ma ahayn. Waxaa la yidhi Hawiyaa lagu darayaa. Haddaa rabtaan Hawiye lagu daro waa laandheere noqotaan, Ugaadeen la dagaalaa la yidhi. Qoryo aakaa loo qaybiyey, laandheeray u dagaalamayaan, Hawiye inay noqdaan bay rabaan. Waa jihaad, waa fii sabiilillaahi, waa Ugaadeen bay gelayaan. Maxaa mid kasta waxaa loo dhiibay torrey iyo qori aaka. Qoryaha waaweyn lagu hadlayn ma in laga furta la diidaya moogtahay. Waa Hawiyaha kale maskax Abgaal iyo Habargidir waxay wadaan qoryo aakaa bay u qaybiyeen galaa la yidhi. Hawiye waxay ku noqon kardhaan Ugaadeen inay dhowr kasoo dishaan. Nimankii oo niman Hawiye rabeen galaan waa qoryo aakaa la galaan nimankii.
Nimankii Ugaadeen ahaa isma lahayn nimankan xabdi ridiya, shiikhaal baa ina xabadaynaysa ama shiikhaal ba wax kaa dilisa kuma fekerin. Ugaadeen, walaalahay Ugaadeen waxay ku fekerayeen shiikhaal waa dad iska ciyaaraya, macnaha iska ciyaaraya, shiikhaashu iska ciyaaraya. Sidii baa lagu laayay Ugaadeen. Shiikhaal ba aniga haddan oo mashaayish tago oo ninkii shiikhaasha ee tusbax eegid iyo ku dilay mislaa ma dili karo. Film Hindiyan daawada, mid mashaayish kasoo baxaya lug la goynayo. Marka waa filimkii Baabaa, ma garanaysaa? Mashaayishku aadi lugta laga jirayay. Yaa daawaday Nabaab iyo Baabaa, filimkii sideed duud iyo Tarsan? Filimka ma aragta? Tarsan mashaayishku aadi lug baa la jaray, actorkii baa wax jaray lug langaab. Waa filimkii camal adig, waa filimkii Baabaa iyo Nabaab baa ku dhacay Ogaadeen. Mashaayishku aadaya, khamiis soo qabaa, lug la jaraya. Waa filimkii ku dhacay Ogaadeen, filimkii ku noqday. Wallahi waa Baabaa iyo Nabaab. Filimkii waxa weye Tarsan mashaayishku gelaya, wuu kasoo baxayaa, waxa weye waxa lagu jaraya laangaab. Kuwa meesha tuugsanaya, fiiri, kuwa tuugsanaya meesha fadhiya lagu dhigay dhab oo jaraya kow. Waa ninkii dhammaa ee actorka ah baa waxa lagu jaraya, mid tuugsanaya baa lagu jaraya. Filimka ayaa daawaday, filimkii baa Ogaadeen ku dhacay. Waxaa maqlay shiikhaashu go' bay meesha dhiganaya masaajidka hortiisa, ama kii ku tujinaya ku dilayba. Waxaan ka digayaa masaajidada ay ka adimaan shiikhaashu Ugaadeenku inaysan gelin. Hadda ani war baa soo gaaray, information baa soo gaaray. Information soo gaaray waxa weeye shiikhaal waxa weeye masaajidka kula tukanaysa kugu dilayaan kow kaasina. Si kale kuma dili karaan, awood kale ma lahan, laakiin adoo iska cibaadaysan yahay tusbax wata baa madaxa lagugu dhufanaya, madaxa lagugu dhufanaya. Marka filimkaas waxaan usoo qaatay filimka Nabaab iyo Baba oo actorku intuu tago masaajidka uu kasoo baxo lagu tala jarayo, tiibaa ku dhacday Ogaadeen. Waxaan soo dhadhacaya haddaba, waxaan soo dhadhacayaa reerkan la dhaho Isaaq. Isaaq maxay yihiin? Taariikhdooda waa maxay? Maxaa dhalay? Maxay yihiin? Maxay Isaaq yahay? Caawa wax raan ogaano Isaaqu horta muxuu yahay? Isaaq muxuu yahay? Waa noole Ilaahay untay oo naf badan lahayn wey. Isaaqu waa noole Ilaahay untay. Isaaqu waxay ku andacodeen dhulmaanta qabsanay, waa saan weeye, Daaroodan bar haysanaa, Daarood baan bar haysanaa oo gumaysanaa. Ninka Isaaqa markaa soo qabatay uu kula doodayo, wuxuu kugula doodaya Dhulmaanta oo Daaroodaan haystaa oo gumaystaa 2020. Caawa inaan jawaabaan rabaa. 2020 baan Dhulmaantay uusan geri awood ku haystaa iyo xoog iyo gumaysi. Waa uga jawaabaya Faysal Cawraabe oo yiri Dhulmaante annagaa xoog iyo ku haysanaa, qaabka ku haysataan baan adoo ogaanaya. Dhulmaante baa waxa haysta Isaaq. Jawaabtaas iga hooye. Nin la guursaday oo bil roodaa managa dees ma soo xasuusan karnay, laakiin sagaaladan ugu sumamahaya. Ninka la guursaday gar'aada ka hadli mayo, shiikh baan u ahay, tusbaxay taa ka hadli mayo, xaashaa kulila. Waxaan ka hadlayaa laakiin taariikhda Sagaara. Intii nin idoora dilay baa mid Dhulmaanta ka qaada magteeda. Sagaaro weeye, Sagaaro baa magteeda wax ka qaaday mid Dhulmaanta baa yiri bixi doofaarta ku dhasha was. Taariikhdiinu waa taariikhda idinka qaadiyey Sagaaro magteed. Taariikhdiinu waa taariikhda nin la guursaday oo nin kala guursaday. Taariikhda aad leedihin taas weeye. Dhulmaantana xabad hadday noqoto waa garan ka dhaan waxa kala kulmisaa, cana ka cabdimaysaa, cana ka cabdimaysaa. Dhulmahaate waa niman lacag jecel weeye, lacagtooday cunaan, qadiyadduna waa meesheeda. Calanka buluuga ay wataan, lacagtooday cunayaan, Hargeysa tegayaan, Boosaasay tegayaan, Bursaalaxay tegayaan, Etoobiyay tegayaan, waxay tegayaan Baydhabay tegayaan, Eelay bay u tegayaan, Farmaajo raacayaan, say rabaan u dhaqmayaan. Waa laandhirayaal, meesha rabaan bay tegayaan, wax rabaan cunayaan, qof ka hor istaagi kara ma jiro. Waa haysanaa, waa fuulnaa, waa kaas. Bal haddaa haysatid, haddaa haysatoo nin tahay, bal wakaasi calanka buluuga ka qaad, bal wakaasi, bal Buuhoodle tag, Buuhoodle daxnay leedahay, bal Buuhoodle tag, bal Muse bixiyo soo ma haysid Dhulmaante xaniyaa ku haysa, bal Buuhoodle ma tagtid? Buuhoodle rabta inaad tagtid dimaaci wixii ka dhacay waa weyn. Buuhoodlaa dabcan inaad tagtaan Isaaq adinku ah, tii ka dhacday anigu waa ogaa, waan daawanayna, Soomaaliduna waa ogta. Balaayaa kaa raacday, mid jaban iyo mid jiisa noqotee. Naagaa wax ina xabadeynayay, gabdha canjeero duban iyo aan dagaal waxay warba ka hayn baa qori iska qaat. Dhulmaanta waa gabdho baa ciidanka Somaliland qaranka ka hortegay. Waa gabdha canjeero iska duban Dhulmaanta warba Buuhoodle aan dagaal war laga canjeero duban iyo baa ciidanka qaranka qaqabta. Waxaasaa tii noocaas awoodda noocaas ahay.
Waxaasa dadka tii waxaasaa tihiin adeeryaalow. Waxaa adinku ah dad dambe hadhihina waa haysanaa iyo waa xoognay iyo waa fulnay iyo waa kufsanay. Tallaabo sharciga lana ka qaadaya. Awooddiina way ogtiina. Maxaa isla waalasan waryaaya? Maa dadka dhahdaan, "War walaalayaal, wax naga qaybsada, war annaga wax ma qabsan karno, war dhulmahaatu kama maarano, war caalamka noola doona, war ixtiraafka noola doona"? Kiin inuu ku weynaa Musabix baa xilla saaray, suu yidhi, "Daarood baan dhirbaaxi jiray." Daarood hadduu dhaho hadlo, Daarood waa ninkii tegey meesha labaalkii. Daarood waa ninkii rusheeyey Isaaq. Daarood waa ninka lafaha kuwa xambaariyey. Daarood waa kaa. Daarood waa ninka lafaha inaad quftid kugu kalifay 20 sano, 30 sano ka hor lafihii ahaa inaad wadatid. Ninka Daarood ahaa waa ninka kugu kalifay. Daarood waa ninka hadda kuu taliya, waa ninka kuu talin doona, waa ninka hadda Soomaaliya ka taliya. 30 sano ka hor isaa ka talinayay, maantana isaa ka taliya. Daarood Ilaahay unbaa kaa dejin karaa, mar kastaa kuu taliya. Daarood waa ninka adduunkaasoo xiray oo ixtiraaf kuu diiday. Hawiye ma aha. Meel kasta ninkaasoo xiray kula xisaabtama waa Daarood. Farmaajo ah ninkii yiri baddaasna wax kama marin karaan, wax soo degi karaan iyo biwalka hay'adahana kansalay, dekedahana waxa weeye cid kale ma soo geli kardho. Kaas Farmaajo ahaa. Kii kale shila ku duqeeyena Siyaad Baru ahaa. Nabaradii la ilaawo inaan dhaqdhaqaan rabnaa, inaan Soomaali isku keenaan rabnaa. Waxa weeye haddii ay fahmi weydaan waa lana xanuujinaya adinka hooyadinba. Okay, Isaaq intaasaan u degaya. Walaalaha Isaaq waan jecelnahay, waan jecelnahay. Haddii jaceylka fahmi weydaan waa la garaacaya. Lafa rumaa qaadanaysaa, lafihii been bay ahaayeen shalay. Lafaa lafa lafa waana la garaaca. Run baa lafa rumaa qaadanaysaa ku xambaaray. Faysal Cali Waraabow waxa uu hadda waa caafimaad qabtaa, laakiin madaxaaga baan madaxaaga taalo laga dhiga, taalo madaxaaga dhukurin maaragta. Faysalow, ilaa hadda lagaa xishoonaya. Madaxaa dhukurin, Faysalow, maaragta baan soo qaadayaa, tuluguya dhigayaa. Anaaba ku doonaya beesha caalamka waxugu doonaya macnaha dhahay Oromadii ama dilay weeye. Wallaahi Faysal, madaxaan dhukuran maaragta, madaxaan dhukuran maaragta. Faysalow, Tuli Guuleed baan geenaya. Haryaha Faysalow, Daarood baa wax la dagaal karaa? Faysalow, wax waalan baad haryaha nagaa tag. Ogaadeen, ogaad war ogaadeen, cid ogaadeen Daarood ma baahna. Waxa aad dir leediin iyo ogaadeen Daarood ma maqasho. Daarood uma baahna ogaadeen. Daarood dadka yarar baa u baahan. Daarood annagaa u baahan. Daarood waxa u baahan annaga. Fayarka waa lagu kabaya Daarood. Ogaadeen baa Daarood u baahan? Waa maya. 10 jeeru kaa badan adiga hooyadaaba. Saddex habrood baa tahay: Habar Yoonis, Habar Jin, Habar Baalka. Isku keen adigu habraha oo dhan keenso. Hal reer Cabdillah ka badan Isaaq oo dhan. Reer Cabdillah, Habar Jinni iyo Habar Doofaar iyo Habar Jinni iyo wixiiba isku keena. Isaaq oo waxaa dhan reer Cabdillah kaa badan. Markii Daarood nimanka uma baha, nimanka annagaa u baahan. Nimanka niman annagaa u baahannahay weye. Ilaa hadda Daarood inay yihiin ma ogaba. Intay bateen oo Shiinas noqdeen bay macal Absamo, macal kuwa la dhashay macna yaqaanaan. Kuwa inkireen ayaga oo la dhashay la dhaho Absamo la dhaho, nimankii Bartiilo iyo Jareer ba ka dhigeen. Niman la dhaho Bartiilo maarad Jareer baa laga soo qaaday. Wallaahi billah waa la dhasheen, waa Absamaa la isku dhahaa. Adna wax ka sheegta Daarood Bartiilo iyo markaas dadku waxay qabaan jid waa la dhahaayo, way iska ooyaan. Walaalayo, walaala, annagaa nala dhalanay, naga tag, hooyadin baa la dhalatay ma la wuu iska ooyaan nimankaas. Maalin soo wacay ogaadeen waa walaalahayo, war naga tag baa la dhahaa, wasaq wasaq dhashay. Anagoo geri koon baa xaggee jooga iyo Majeerteen iyo Jin iyo Mareexaan. Waxay inkireen kuwii la dhashay, inkireen, dheh naga taga, Shiinas anagu nahay. Dhulkaana ogaadeen kuma filnee, dirtiinna iyo jinigiinna iyo gerigiinna iyo jinigiinna iyo wixna israaca, nooga bax meeshan. Cad allaana ku riday Daarood iyo waxa meesha ka soconaysa. Kuwa Majeerteen oo ayaguna dega Doolo meel la dhaho way soo karbaasheen Daarood. Wasiir waxay rabeen yab allow keen. War wax maxay ahaayeen? Marka nimanka Riyaad cidna ma baahna, waa dowlad ayagoo Shiinas noqday, balaaya dhalayaan. Halka waxaa la yidhi gabadh ay ogaadeen ah laba uur bay qaaddaa, laba uur. Gabdhaha kaloo Soomaalida hal uur bay qaadaan. Gabdhaha ogaadeenka ah saddex afar uur ba isku mar qaadaysaa. Ilaahay waa u nimceeyey dadkaas. Naaga afar uur la Isaaq ma laga helaya? Laga heli mayo. Faysal tan uurka u weyn qaada Faysal oo kale dhalasa iyo Muse Biixi oo kale. Gabdhaha ogaadaanka ah shan uur baa hal mar la wada yeelanaya. Faysalow, maxaan kuu sameeya Faysalow inaad arkaa cali? Macnaha gabdhihii ogaadaanka ahaa baa shan uur yeelanaya, shan uur baa ay yeelanayaan badnaan. Shiina waa dadka Shiina waxaa u gala dadkan Soomaali maaha. Marka Sheekh hal baa la dagaashay, Sheekh hal baa dishay, Sheekh hal baa soo qabatay, Sheekh hal baa fuushay. War sheekhaasha sheegayo Hal telefoon, hal lambar ba gabow, hal lambar ba wataa, waa wici karaa. Shiikaal oo dhan baa groupka hadla ka dhigi karaa. Maxaa dantin ka hadla shiikaal oo dhan intee mashaashid weeye. Waxaa maqlay shiikaal dugsiyadii waa la fasaxay qur-aanka. Waa yaabay, dugsiyadii qur-aanka waxaa dhigi jiray shiikaal baa waa la wada fasaxay, dagaal ma gelina. Macallimiintii macallin baa dagaal geliyay hore, qori ridayo shiish yaqaan. Macallin baa ogaadeen bacsanayo shiish yaqaan miya? Macallin dugsi iyo mu'adin baa qori ridaya oo qof dilaya. Abaay abaa, way fasaxay qaateen nimankii qur-aanka dhigi jiray, fasaxay wada qaateen. Hawiyihii cawaanta kuwa qur-aanka bari jiray, waxa weeye Abgaal iyo war qur-aanada iska barta dadkaas fasaxa la wada qaatay. Macallimiintii dugsiyada la xireen, qoful macallimiinta leeyahay waa soo noqonanaa, jihaad baan u baxnaa. Haya, yaa qabanaysaa Ogaadeen? 2000 oo macallin ma dhama macallimiinta oo dhan waa shiikaal oo dhan waa intee macallin? Waxaa maqlay waa 300 oo macallin. 300 oo macallin baa Ogaadeen la dagaalay oo ka guuleystay ku leeyihi. 300 oo macallin baa Ogaadeen la dagaalay oo ka guuleystay bay ku leeyihiin. Macnaa sena leeyihin wey, waa sida warka u dhigaan, sida warka u dhigaan. Marka waxaan leenahay macallimiinta yararka ah, war ciyaalkan iska aada, qur-aanka iska dhigta. Wallahi inaad qur-aan daba dhigaan, wallahi ma ahan baashi qur-aan ma ahan aragti. Dagaalka Uxudna ma ahan, dagaalka Uxudna ma ahan meeshaan, kii asxaabtana ma ahan, ma ahan, ma ahan. Waa Soomaali. Dagaal Uxud wax ma ahan, waa no. Xabaduna macallin ma taqaan. Haddii laisku rido waa macallin iyo dib jir iyo waxa waa isku mid. Adood waxaa aaminsantahay macallin baa tahay, xabad kugu dhici mayso. Laga yaabaa in lagaa dhadhiciyey oo diinta u dagaalamaysa adigu. Kan kalena waa munaafiq wey, waa munaafiq daarood ah. Xabadda isagaa ku dhacaysaa. Abgaalkan beenta kuu sheegaya iyo nimankan waxa weeye Hawiyahan iyo Isaaqan, war anigu waa iga talo. Nimankan macallimiinta ah ee shiikaasha ah ee ilaa hadda waa laga xishoonaya. Midda kale, annaga waana la sixra. Hadda ka hor baa wax maqli jiray, war waa dir, dir wey, afku isku qolocan, ashraaf wey af. War ashraaftu maxay dadka dheedha? War dirtu maxay afka dheedha? Waabana waadeenba afka isku qolocan, waa dir, waa ashraaf maqalsa, afka isku qolocan. War dir ashraaftu maxay tahay? Ashraaftu dadka ka aabuweynta, ashraafta afka maxayna qolocin annaga? Markii waxyaalaha hore waa 2020-ka, waxaana waa soo kordhay, waa leynana maa wax badanana. Ashraafaa dirjin ahaa waa lagu ridaya, macnaha waa dhimanayaa. Wixii waagi hore ee jaahiliga ahaa iyo ashraaf weye iyo afka ku qolocanaya iyo balaaya qolocanaysa iyo madaxa ku kala jeensanaya iyo hadalkaas waa ka daba tagna. Wax ka jira malaha. Nin shiikhaa haddaad dishid iyo nin Abgaal haddaad dishid isku mid, mid Habar Gidir dhexda ku dhufatid iyo mid ashraaf waa isku mid. Wixii ahaa baalkii waa been, waxa ay laguma sheekan karo. Anaa baraaweeyey gacantiina qolocuntay mid ashraaf iyo Abgaal nooc nooc Isaaq baa is ag keena. Anigu laandharnimadeeda aan siri balbaraawe balorta aqri jaahiliintan iyo waxa dadka sheekeeya inay run tahay, balbaraawe baan siri. Mid kasta il iyo bool baan ku dhuftay, wax igaarana ma laha. Mid ashraafaan qabtay, indhahan biyo ka keenay biyo. Mid Abgaalaan qabtay, indhahan ku dhuftay. Waxaan adeer gacal iyo shiikaal weye iyo jinni weye iyo kuwaana macallimiin iyo kuwaana waa been. Dadku waa isku wada mid. Marka waxaan leenahay macallimiinta shiikaasha ah, waxaan leenahay adeer yaal ka fiirsada, dib u noqda, dugsiyaadna dib u furta. Ogaadeen Ilaahay uma qaban kara. Ogaadeen waa annagaa ka baqan oo daarooda dhan dugto, cid ka hortagi kara ma jiro. Ogaadeen laga xaaji, Ogaadeen yaa laga xaaji, laga xaaji, laga xaaji. Wax laga badbado hadda wax ka wadaa 3 isbuuc laga dawadaa. Ogaadeen baasaan waxaad intii xanaaqeen hadday intay xabaalaan ka war bini aadan wey, wax xanaaqi karaan. Waxaan bini aadan weeye badane, waxaan xayawaanin badan weeye, dadka dad badan weeye. Hadday xanaaqaan cadaba waa xanaaqin suqa yaa noolaanay. Marka runta marka laga dhaadhaco, waxaan arkay door badan ma arkay ka qaylinay. War doorow, wallaahi Somaliland ixtiraaf aad doonaysaa, ixtiraafkiibaa adinka lanka dhigayaa si lin garaacaya. Ixtiraaf aad doonaysaa, dowlad baa tihiin, qaran baa nahay, madaxweyne barakaysan, dowladda barakaysan, dowladda barakaysan. Cagdheer baa soo dhex gelaysa. Wallaahi, wallaahi Faysalow iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii Cagdheer idinku xanaaqdo, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa baa laydin keenaya. War side intee milyan nimanku intee xabaa taan?
Waxa horta maxayawaan baa tihiin. Nimanka Ethiopia haysta oo Kenya haysta oo Soomaaliya haysta, saddex wadan niman degan, niman yarba saddex wadan, markaasaa shiiqaal oo afar xabaa leedahay wala dagaale. Marka adeeryaal, yaan dadka baarkeen, yaan dadka bahalkeen, dadkana bahalkeen. Waa iga talo weeye, waa iga talo, dadkaan iga xaajin. Midka iga qosliyo wallah. Marka adeer, run baan idiin sheegayaa, dadkaan laga xaajin. Dad badan arkay horta Soomaali ma kala jecli, laakiin waxaan aniga dadka kama xaajin, anigu kuma si dheeraado, because waxa la biyo kaa badan ku qaadan. Waxaan laga xaajin, dooyan laga xaajin. Xagga kala firinaya Hawiye. Hawiye hadda waxaa keena sheeko ah qabiil yar ee nagu safgareeya, oo waxaa la leeyahay qabiilkii qof qabiilka la dagaala Daarood Hawiye noqonaya. Filimka Dir waa socon waaye, Dir ayagoo socon waaye filimkaas. Xabad wax ridi kara waa la waaya Dir. Qabiilo badan baa la yidhi gala Ugaadeen, markay socdaan ba soo fekeraan, soo noqdaan, dhahaan waa badan yihiin Ugaadeen, inta cadow leeyihiin. War niman Dir la dhaho baa waxay direen qabiil Ugaadeen galaa la yidhi, way soo fekereen, xabad ma ridinba. Sheekhaasha bilaaya dhashay ma aqaan ayago xabad rideen. Dhowrkii bilood u dambeeyey ilaa 2018-ka qabiilka la diro oo Dir ah oo Ugaadeen gala meesha waa la degannahay, waa nimanku waa wayna qabsadeen. Qabiilkaas marka uu galo meesha buu soo noqonayo, soo fikraya waa badan yihiin, 8 milyan weeye Dirtu, waa naf jecel raa ayeegay. Sheekaashi baa la yidhi daba Hawiyaa fikray. Etoobiya waxaan ka degnaa xagga weeye, Sheekaash waa annaga, Xawaadle waa annaga, Jini waa annaga, Gabooyi waa annaga, 18 waxaan qol Gabooyi waa annaga ama Dhibaanka waa annaga. Xaggaa la fiiriyey mise Majeerteen, xaggaa la fiiriyey bilaaya, xagga Ugaadeen Jini mise Daarood badan. War waxaan see u cilbeelnaa? Xagga Majeerteen baa fadhiya, xagga Dhulbahaati, Warsangeli, Jini, waxba la arkay, furku caag, balaayo, Jiniga. Waa loo fakera marka. Feker qurux badan bay keenaan, feker aad u qurux badan, feker aad u qurux badan bay keenaan Hawiye iyo Jareer. Jareer baa la keena, jareer baa la keena in la dhaho waa Hawiye. Jareer baa la keenay in la dhaho Hawiye. Shiikhaal bay dhaheen waa Hawiye. Waa yaab, war se xaggee wax wadaan, war dad xaggee wadaan? Intaas maxay ka tahay? Daarood hal isla ekaada iyo Hawiye ha isla ekaadeen. Warada ma naga guursataan, is dhashaan oo nagaha guursataan. Tuugnimada markaa ku jidhaan Hawiyo, haddaa artaan inaad Daarood la ekaataan, nagaha guursada oo fuula naga. Sida reer Yurub u dhaqantaan in waxa weeye ay ka fikadhaan qof kastoo Hawiye ah hal laba cunug buu dhalaa. Sida reer Yurub, reer Yurub hadda da'da weyn ba ku badan, Daaroodoo kale ma aha. Jareerta iyo Daaroodka isku mid. Mid gaari gacanlaha oo Daarooda saddex naagood qabaa, gaari gacanle Daarooda waxaa arkaysaa saddex naagood qabaa. Marka Hawiyuhu laba cunug bay dhalaan, sida dee macnaha siyaasadooda, macnaha laba cunug bay dhalaan. Wuxuu ka fikiraa qofka Hawiyaha ah ciyaalku dhalaa ciyaalkaas inuusan biili karin, koodu xayraan u yahay. Daaroodku, ninka Daaroodka waa nin qaniya weeye, shan naagood lix naagood buu biili karaa, diinta u diida ma ahana 10 buu guursan lahaa. Laakiin kan Hawiyaha ah waa ogtahay Xamar meelaha ay degaan iska dad xayraamina, markasta laba ciyaal u dhalaa bes. Marka arial qabiilaha yararka ah habeen baa leedihin waa annaga iyo waa iyaga iyo jareerta iyo gabooyaha. Gabooyiye ku darsate, jareer ku darsate, Soomaali oo dhan iyo Daarood yaa badan. Nimankii la jiro Isaaq ayaguna waxay dhaheen reer Binu Haashim baan nahayoo laan dheeraan nahay, reer Binu Haashim baan dhahaayo. Waxay maqleen Daarood baa Carabase dheheen annaguna Carab baan nahay oo reer Binu Haashim baan nahay. Carab bay sheegteen, waa Isaaq oo door aan ujeedno afkooga iyo qaabkooga iyo nimankaan ujeedno ilkuhusa yihiin iyo afka cascas wada leh. Xagee loo arkay Carab ilka cas? Weliga ma arag Carab ilka cas, hore looma arag, mana jiro. Dadkiina midmadowga ah 2018-kii waxay sheegteen Oromo, Oromaa nahay dheheen, Isaaqu bin Haashim bil Oromo. Way ka baxeen Oromadii waa dhexaasi, waxay sheegteen Dir, bin Haashim bil Dir. Meel kasta waa galeen, bilaaye way yaabeen, xaggee wax sheegteen? Habeen waxay sheegtaan Dir bay galeen, Oromo bin Haashim bil baalkiisa, Israa'iil bay sheegteen.
Bani Israa'iil waa Bani Israa'iil bay sheegtay. Wax kasta meel kasta aaday, waa yaabay, waa wareer, meel kasta laga xiro, dhibaata ku dhacday, balaayaa ku dhacday, habaar baa ku dhacday, waxba meel kasta gala, wax kasta sheegtay, cidna ka yeeli weydi waxa. Warqaan boy waa ku salaamay, Abgaal Abgaal dhalay. War waa xilli dambe, xilli dambe weye, xilli dambe weye, waa ogtahay xilli dambe. Marka aan usoo dhadhacno qabiilada yararka ah baan u digaya caawa, si digniin cad baan siinaynaa. Qabiilkii dambe oo wallaahi waa dhaartay, qabiilkii dambe ee ku dhiirada qabiil weyn inuu aado, qabiilka dambe ee Hawiya soo diraa Shiikhaal, midda kaliya looga fakanaya waxay tahay waxa ay iyagu ku fakadeen haddii alkuustiyaal lahayn waa la wadayn lahaa, laakiin macallimo dugsi nin maanta dilaya ma jiro. Macallin dugsi waa laga xishooday, nin kastoo macallin dugsi buu siri waa laga xishooday. Aryaa nimanka Ogaadeyna waa niman badan weeye, waa niman waxa weye abtiga Cali Ilaahay baa og. Shiikhaal aa ognahay dhowr xaba ah magaca Ogaadeen baa lagu nusqaaminayey. Marka Ogaadeenku dee abti wax loo cidna ma aadi karin, yaa u barbardhigi karanayo Ogaadeen rushiinays aad cidna la dagaal karno. Anaa la degan Ogaadeen, Ogaadeen baan la degana, meel la tuugood uga xareeya, xagga ma soo dhaafin, magaalooyinka dhan waa ku faafeen. Tulu Guuleed baa qabiil degan yahay, kuwa Dir la dhaho tuulay ku xareen ayagana. Waa fiiriya, wallaahi been ma aha. Nimankaas adeerow yaalow, anagii baa yaaban oo si aan wax la garan la, anigii baa tuula lagu xareeyay sidii waxa kuwa halka la dhaho Dir, kuwa la dhaho Dir oo dhan baa tuula lagu xareeyay, waa kalka shanaad tuula lagu xareeyay. Nimankan abti waa reer Yurub weeye, ayagaa dadka meel ku xareeya. Marka hadday niman yihiin yar dee waa hore la cuni lahaa, waa hore la cuni lahaa. Marka Shiqaal baa Ogaadeen waxa weeye soo baacisay, jinni bay gashay, waxaa kaftan weeye iyo sheeka Facebook. Marka adeeryaal, Isaaqna waxaan lahaa, Isaaqow Dir waxa la dhahaa ma jiraan maanta. Nin kasta xaniyihiisu fuul, cidna isma taqaan, Daarood baan is aqoon. Waxa weye nin waxa maanta nin kasta xaniyihiisu saaran yahay, xaniyad Dir iyo jin iyo Ir Zamaale iyo waxa waa dhamaatay. Hawiye is aqoon, nin kasta xaniyihiisu fuul. Hawiye niman la dhaho ma taqaanaa? Hawiye miyaa maanta is saaran? Nin kasta xaniyihiisu saaran yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin kasta xaniyihiisa fuula. Marka xaniyihina fuula, ixtiraafkuna anaga inii keeni, anaa tilan ixtiraaf ku keeni, waa sugaysaa ixtiraafka anaa inii keeniye. Faysalow iyo Muuse Bixiyo, qayla iska qayla, ixtiraaf anii imaanaya, ixtiraaf waa inii imaanaya, qayla anaa inii keenay. Ixtiraafe, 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 waa dad waalanba, waa wada si kalaa. Ixtiraafka ma hooyadan baa nagu kin dhibto macnaha. Ixtiraaf baa qadadu naga haystaa, ixtiraaf bay naga haystaan, ixtiraaf marsiyaan, ixtiraafka yaa nagu kan dhiibay ixtiraaf. Midda kale, marka anagu qabiil ixtiraafna waalana macnaha. Madaxweynaha ixtiraafi kara ma waalan yahay? Madaxweynaha qabiil ixtiraafay, mid Hawiyaa baan ixtiraafi karin, mid Daarood aan ixtiraafi karin, cid in ixtiraaf qof waalan baa ku ixtiraafay. Anoo Taylana kuma ixtiraafi kara, qabiil ma ixtiraafa, wax ixtiraaf lama jiro. Waxa ku fursha ma ila ixtiraaf karna, khalad wey waxaas, ceeb bay nagu tahay, sharaf dare nagu tahay, dad waalwaalan baan noqonana haddaan ixtiraafno. Marka walaalayaal, lama ixtiraafi karno. Ixtiraafna waxa weeye dee waddan baa la ixtiraafa, qabiil lama ixtiraafi karo. Walaal naga xishooda, aan ka xishoonnay, waxaa naga daayan ariya. Dad ma jartan dhan ixtiraaf ka waran, Puntland baan la dhahaa, walaal lama ixtiraafi karo, naga raali noqo. Ixtiraaf ku lahaa 24 saac soo wacayaan, 24 saac aniga soo wacay, ixtiraaf dhahay, ixtiraaf. War haddee live ixtiraaf ka doonayaan ka war, Taylor anagu live soo galan ixtiraaf, war daaye maya ilaahay gaan ixtiraaf, war faraha iga qaada, dharag dharag dharag, wan ixtiraaf, wax aan ixtiraaf malaha weligan in ixtiraaf ma intaan noolaa. War daaye adaryaalo, warna ixtiraaf, warna ixtiraaf, warna ixtiraaf. War nimankaana ka yaabay, nimankaana ixtiraafka iga doonayaan anuu ma garanay. War walaalayaal iska daaye, war iska daaya, ma ixtiraaf mayo. War annagaa bala arag. Warniga marka waxaan ii sheegayaa, ixtiraaf ma jiro, cid aan ixtiraafayna ma jiro. Anugu sanadka maanta waa isugu ka dhaan, waxa weeye ixtiraaf maanta waxaan ku ixtiraafo waxyaaba badan baa iga soo bandhigateen. Sida hadda markay soo wacaan waxay ku leeyihiin doorasho waxaan qabanay qof iyo coda, cadaalad baan anuu leenahay, wadankii shuruudihii waa soo buuxinay. Waa sida ay dhahaan ay saaq markay soo wacaan. Mid kasta wuxuu ku leeyihiin shuruudihii baan buuxinay, xisbiye baan leenahay, waddanka doorasha ka dhacda, nabad weeye, amniga.
Waa gartay. Waxaan ku yidhi waan ixtiraafaya. Bal fiiriya Soomaaliya, aniga Isaaq yaa gardaran. Waxaan ku yidhi Isaaqow waa aan ixtiraafaya, ii sheekeeye. Bal maxaa qabat see wey dhulkiin? Waa gartay, saddex xisbi baa leenahay. Saddex xisbi meel leedi maayo. Halkaa igu qabta. Saddex xisbi ii sheeg. Faysal Cali Waraabe qabiilkiisa sheeg baan idhi. Isaaq sug baan haddaba. Xisbi kale Kulmiye qabiilkiisa ii sheeg baan ka idhi. Suu yidhi Isaaq. Saan idhi sug, kan saddexaad ii sheegaan idhi. Saa la yidhi muxuu ahaa kii saddexaad? Kulmiye baa la yidhi. Saan idhi yaa haysta Isaaq. Bal Ilaahay baana ku dhaareeyey, miyaa markaan ixtiraafay miyaan waalanahay? Saddex xisbi ay keenteen, saddexdu Isaaq bay noqdeen. See inay ku ixtiraafaan walaalayaal? Saddexdii ay sheegteen ay rabteen ixtiraafna, saddexdiina Isaaq bay noqdeen. Waa gartay. Maxkamadda wax xukunta yaa haystaan irsaali Isaaq. Taliyaha ciidamadu yaa weyaan irsaali Isaaq. War anagaa bala aragna. Rootiga yaa ku gadaan Hargeysa la Isaaq. Khamriga meesha khaniisyada yaa haystaan iri iskoolka ee la dhaho Abaarsale yaa haysto sali Isaaq. War annagaa bala aragnay. Saan maxaa artaa markaa? Mar dambe haddaa soo qaadan dharbaaxan kala dareemay, wasaq wasaq u dhashay. Waxaa mar dambe la imaanin. Marka waddanku waa kaa weeye. Qaranka Somaliland, qaranka Somaliland bay ku leeyihiin. Siyaasadda la rabay, waxaa la rabay ku dhex qarisaan. Hal xisbi baa la rabay oo magac ku yeel ah inaad u dhiibtaan nimanka meelaha diga, sida hadda sida nimanka la dhaho Samaroon oo kale. Samaroon baan usoo noqonanaa. Mid baa la dhahaa Samar, mid baa jira Saylici ay dhahaan. Ninkaas waa iga qostay. Waa Samaroon matalaa baa layidhi, Samaroon dhan matalaa. Ninkaasu waa nin indhala. Fiir macnaha nin indhala weeye, sam ah, Saylici baa la dhahaa. Indhuhu laaya. Waaba sam, indhaba ma lahanba. Wallahi ben ma Saylici baa la dhahaa, nin Samaroon indhaba ma lahan, waxba ma arko. Waa qof indhala. Waxa indhahaaga saaran maqas laga gelinaya waa la dhahaa. Xariga ma arkaba. Wax la jiray ma yaqaan, wax meel la wado. Way soo qabanayaan. Waryaa la wacaya. Soo kaxeeye Saylici, meel baa maanta xarig ku jirayaa. Waa nin Samaroon oo indhihii ay wax kaga shubeen oo ay diloodeen oo maskaxdii kaga turo oo waalan oo maqas kala gela dalaq. Iska maqas ku dhufanaya meesha arko. Waa nin indhala oo Samaroon. Marka adeeryaal dadka waalwaalan oo meelaha ku xidhateen, waxaa arkay mid dhulmaataa. Xildhibaan buu ahaas, wuxuu yidhi waxaan cadaalad ma ahan buu yidhi. 18 wuxuu su'aalay mataqaanaa 18-ka May maxaa la dhahaa bi macnaha saa cunaha kugu dhigay ninkii dhulmaatu ahaa. Isla ku halray. Halkaas ku dhigaan dhab, maxaa 18 May waxaa adigu geliyey? Xabsi geeyey. Yaa xiray? Waxaa geliyey qarankaa xiray. Qarankii baa xiray macnaha ninki. Ninku wuxuu yidhi 18-ka May maxay tahay? Keliyuu yidhi macnaha maba garanane. Anigu 21-ka Juun baan aqaanaa buu yidhi. Saaliyo qabta qabta cunaha ku dhigay. Mid baa cunaha ku dhigay saaq dhab. Waa la iska xiray. Mid kaloo wariye ah baa hadlay oo garxashiisa intuu Xamar tegey saali xagaa ka Xamar xira qaranku dambiga galay. Naag baa uur yeelatay. Laba naagood baa uur yeeshay Soomaaliya lama maqal. Labada wacal bay uur wacal ay yeesheen. Naag baa uurka ayaa u qaatay tiri nin waxa way qaadi weyn saali iyada waa 10 sano xariga. Dambiga waxaa gashay qaranka Somaliland bay dambiga gashay, marka waa in 10 sano xarig la xiraa. Waa 10 sano xariga. Naagtii macnaha waxa la yidhi qadaadiweyn uur yeelata ilaahu muqababa meher hadduu mehersada macal waa dembi ba gashay. Nin waxa dhalasho haysan waxa qarankan u dhalan bay naagtaas uur yeelatay. Marka dadka noocaasa tihiin. Marka isaaqow ixtiraaf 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 ixtiraafku ma hooyada ma war ixtiraaf unan ma karto miya walan horta noo kaalay horta miyaa sixirantihiin adinka seetiin mana waalsaan miyaa nagu ciyaarsaan miyaa nagu ciyaarsan malaha. Midda wuxuu Majeertaan ka waran mu'adin Majeerteenka waa laandheer, Majeerteen waa dhibaan kara, Majeerteen waa laandheer, Majeerteen waa laandheer, Majeerteen waa taageersana Majeerteen Amiira Cadde Abba waa kusa iyo Majeerteenku waa gob gobdhasho weeye, waa niman waxa weeye abtigacaliye. Nimankaas lama gaari karo. Nimankaas maxaan ka sheekeynaa? Majeerteen waxaan leeyahay haddaba qabiilada yararka ah ee hadda Lasoo dirdirayo Hawiyaha ay bilow soo cabeynayaan, ay leeyihiin Maxamuud Salaan ka hortaga oo lagu soo diray qaqabta. Qabiilo badan baa waxa weye hadda Hawiye balaaya soo mushkaameynaya iyo jin iyo dadka futada kasoo celinaya. Marka waa inaad qabataan, dib u celisaan. Puntland waa meel qaran weeye, waa meel waxa weye nin aan Maxamuud Salaam ahaan kama talin karo, because faraha ka baxsan, wallahi faraha ka baxsan Puntland. Haddii nin Maxamuud Salaam war Laangaab haddii loo dhibo, nin ka hor Laangaab haddii meel loo dhiibo, dee meesha waa dumaysaa. Marka nimanka Maxamuud Salaam Puntland waa adkeeyeen, jiritaankayga sii adkeynayaan. Waa niman u qalma inay hayaan, waa niman madax, waa niman siyaasiyiin weeye, niman siyaasiyiin. Laakiin haddii loo dhiibo nin miskiin loo dhiibo oo waxa weeye ka war, Ilahay baan kugu dhaari. Dhulmahaata mid baa daba lea. Dhulmahaatow, maxaa horta adigu niman yahow maxaad damacsantihin macnaha? War maxaad damacsantihin horta Dhulmahato? Dhulmahato waxay ahay Dhulmahato la yaab anigu. Dhulmahaatow, sababta waxaan ka rabaa, sababta difaaca Somaliland u difaacaysaan, Isaaqna waa difaacaysaan, Puntland waa difaacaysaan. Lacag baan iin qoranaa insha Allah. Annagoo waddan darood nahay, lacag baan iska aruurinaa meel kasta aan joogno. Puntland jiritaankeega lacag baa rabtaan Soomaa adinku. Lacag baa lina aruurinayaa. Qof kasta oo Dhulmaata ah waxaa loo qorayaa bishii lacag fiican. Waa qof kasta oo Dhulmaata. Sida keliya Dhulmaato waxa weye looga celin karo Isaaq waa in lacag loo qoro. Farmaajo waa la hadalnay, Farmaajo Dhulmaanta dhalay waa la hadalnay. Nimanka ka abtiyaashu tahay lacag ha loo qoro. Dhulmaata waxa weye daarantuus ku tago, qof kastoo Dhulmaata biilkiisa meel ha loo saaro. Lacagtan qurunka ah oo Isaaq ula orordayo ha noqoto xaashiyo, waaba shaqeynaysaa la maba shaqeynayso lacagta iska kaxeynayaan. Madaxweynihii Galm Jubbaland, madaxweynihii Khaatumo, madaxweyne dhamaa Xasan muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh baa waxaan aragnay iska dhaqaaqay. Waxa weeye walaalayaalow, war anugu ma jeerteen khayrka ma ark. War anugu suu lahaa, war anugu suu lahaa meesha u fadhiyey boolaha ma iska tegi. Dukaan ku yaalla Hargeysa soo biyo xiriyaa laga sheegay. Dukaan ku yaalla Hargeysa isagoo biyoolo noqda baan arkay. Wasiirka biyaha may dheheen mise macdanta dheheen, waxbay u magacaabeen nimanka Isaaqa bahdil badana. Macnaha hanka la jibinaya Dhulmaanta, hankiisa la jibinaya, laakiin madaxweynaha baa xagga jooga, macnaha maxaa ka shaqeynaya? Marka waxaas Dhulmaanta ma matelaan. Nin waalan buu ahaa kaasu. Waa nin iska wareeray buu ahaa oo siyaasadda ninku qof hadduu wax barto waxba lama barto. Hadda jaahil baa ahaa, waxba ma barto, because jaahil waxaan ahayn adag. Wax haddaan wax barto wax ka baqay inaan noqdo in Khaliif Galaydh oo kale iyo kii muxuu ahaa dhulma mid waxaa jira Samaroon asaguna Fazoor ahaa, mid Fazoor muxuu ahaa niyo kiina Samatan, mid Fazoor, laba Fazoor baa arkay, bahdilan baa arkay. Marka waxaan baran wallahi jaahil baa waxaan barto, because Fazoor dhan baa arkay. Oo nin baa wuxuu tegey madaxweynaha Soomaaliya, waa Samaroon, wuu sharaxay, wuxuu noo qudbeeyey adoo gudbiirsiya khudbada dhegeysanay. Waagda dadku ma dhegeysanayaan gudbiirsi. Waxa horta madaxweyne ma noqon karo, run baa fiican. Qof hadduu gudbiirsi yahay madaxweyne meesha kama noqon karo. Wax soo baro kuwa annaga wax soo baranay. Faysal Rooble mataqaana dhahaan, nin dhaho Faysal Rooble oo geri koomba ah oo siyaasadda afku falqeya isma sharaxo. Wuu ogyahay meeshan balaaya yaacasa Abgaal dameer kasoo degaa madaxweyne noqonaya, aduu noqon maysa. Laakiin haddana dhulka Xasan Sheekh Maxamuud yaa wax baray, tuulu ku noolaa, kitaab been sheegmayo, dameerada ku ganacsan jiray, dilaal buu ahaan jiray dameerada. Meesha wuxuu joogi jiray dameerada lagu galo, dameerada ku shaqayn jiray. Dilaalku wuxuu ahaa dameerada kala gada, dameerada loo safrinayo. Kuwa anagu inkastoo aan aadin dhowr jeer naloo safriy, waa celinay. Tulugeed baa lagu keena, asagaa soo dhiibay dameerada ilaa iyo waxa weeye gobolladoo dhan buu qaybin jiray dameerada macnaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dameere ka shaqayn jiray baa madaxweyne noqday. Hal maalin miyaa taqaan adigu? Hal maalin soo botada madaxweynaha Soomaaliya maqashay? Maxaa ka dhigay qabiilkiisa? Waxaan bartay waxaa lagu noqon maya gacli, waxba baran mayno, qori baan ku qabsanaa waddankan anagu. Waxaana ugu sheekeyn adeer gacli iyo waxbarasho, waxbarasho waxa adeer aan hagu sheekeyn. Meeshaa nin kasta qabiilkiisu wax ku yahay waxbaro. Inaa Khaliif Galar wax noqdo, inaa baalkii muu noqdo, kii Samaroonka ahaa ee Fazoorka ahaa muu noqdo, kii ani adeerkii ahaa ee Faysal Rooble xayraan weeye, dukaamadu aas Maraykan buu ku wareeray, aqoonta adduunku haystaa.
Danay muxuu soo bartay? Maxamuud Salaam ahma meesha ku fuula. Nin horena isku sheeganaya adduunka Soomaaliya waxbarasho maaha. Soomaaliya laandheernimo iyo xoog iyo qabiilkayga iyo qaba ama dameerkaaga lahaw ama jin lahaw. Adeer, run baan kugu sheegayaaye, maantay wiilka Abgaalka ah dameer buu kasoo degaya, madaxweyne noqonaya. Dameer baa laga degaya adoo dameerada ka shaqeeya suuqa dameerada. Xasan Sheekh Maxamed suuqa dameerada la doorasha soo dhow, lacagta dameerada dilaalkii wixii iyo kuwa adeero u ahaay lacagta wixiiba. Madaxweynaha Soomaaliya waa iisoo khudbadeeyeyba, waxaan qabanayaa Farmaajo uu ku dayacmay siyaasadda. Haye, bal faxaas ninka la dhaho Faysal bahalki ninka la dhaho, waxaan aadaynaa, bal waxaan aadaynaa ninka la dhaho Sheekh Shariif. Ingiriis buu yaqaan. "Stop, stop the police, what you from?" buu ku leeyahay. Macnaha waxa ma baran qabiilkiisu, madaxweyne uu askar noqday, Abgaal buu ku noqday. Bal ka warram, waxaa caawa nii sheegaa Soomaali qofka qabiilka wax ku noqonaysaa aqoon maaha. Xasan Sheekh Shariif oo tuug ahaa oo ba oo Ingiriis ma yaqaan, xuma yaqaan, Carabi buu yaqaan iyo Qur'aan waddankii siyaasadda Qur-aanka. Marka kaas madaxweyne ii noqday, waa ii khudbadeeyey, waddankan soo xukumay, Boosaas kusoo dhaweeyey. Markaas madaxweynaha Soomaali waa xanaaq, wallah dhiid iga marsan maalmaha soo dhaweynay Boosaas, maalin kusoo dhaweynay. Wallahi ciidan baa marka ahaad madaxweynaha Soomaaliya maxaan qaban karaa? Majeerteen baa soo dhawe ku dhahay, geesi tol waaye baa noqday. Maalinta haddaan meesha ku xukumi lahaa waxaan dhihi lahaa dib noqo, waskhi waskhkaana. Marka nin kasta wuxuu ku yahay qabiilkiisa. Hadda nimanka Abga ahaa Habargidir waxba noqon waaye. Nimanka la dhihi jiray Habargidir, Feesa nin dhahaan, nin la dhaho Jawaan Ilaahay tolay, ma yaqaan waxba, kuma socdaan, ma yaqaana, xayraan baa tahay, ma quusto. War Habargidir ni horto cawaana ka cawaas nimankaas, wallahi dhibaata haysata. Waxay keeneen nin la dhaho in Cabdishakuur, ma yaqaan, cidna ku dooran mayso, ma yaqaan. Markaasuu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliya rabaa, Soomaaliya ma tegi karo, waa baqaya, gacan baa laga jebiyey. Haddii madaxweyne noqoto gacan baa laga jebinaya. Madaxweyne war Habargidiray qof kala keena, gacan baa laga jebiyey iyo lugba ay murgacatay iyo waxaas cidna dooran mayso. Horta run baa fiican. Siyaasadda qof la imaada bila ah oo habaarqaba ah. Waa Kenyan joogaa, aniga waa baqayaa buu lahaa. Hadda maalin dhexaas wuxuu lahaa suuligaa laigu soo galay, suuligaa laigu soo galay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaasuu rabaa in madaxweyne noqdo. Marka ninkaas oo kalena waxa weye nimankaas ayaguna teatle waa leeyihiin, teatle waa leeyihiin, laakiin qof gadmi kara maaha, qof gadmi kara maaha, qof gadmi meesha haniyo. Run baan idin sheegayaa, Soomaaliya Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal cid ahayn qaban mayso, wallahi. Caawa qora, hadduu qofkan soo baxo madaxweyne noqdo, waxba ma kala aqaanin. Soomaaliya waxaa qaban kara oo Majeerteen, Abgaal iyo Mareexaan. Weliba hadda Majeerteen iyo Majeerteen iyo Mareexaan waa isreebayaan. Xoogaa hardan baa ka dhexeeya, mid baa ciil baa haya mid labadaba. Weliba khaasatan Majeerteen, Majeerteenka xanaaq haya caawa. Halka qabiil ee wax la qaybsanaya waa Mareexaan, intii kale waxa laga dhigay beeshin. Daarada kale xoog usu doontaa, waxaa ka mas-uula. Hadda fiiri Puntland, xildhibaanada ayaa soo dira madaxweynaha Puntland, ama jinni ha ahaado ama bala ha ahaado, ayaa soo diraya. Waxaa leeyahay hebel doorta. Farmaasho nin Dhulmaata uguma shubi karo. Habarta weligiisa Dhulmaata abtiyaasheeda uguma shubi karo. Habarta kata Dhulmaata xildhibaan ah Farmaasho ugu shubi mayo, waayo amarka yuu ka sugayaa? Danay. Danay baa dhahaya hebel ugu shub. Marka waxaan ii sheegayaa siyaasadda barta. Siyaasaddu waa qabiyad qaawan weeye. Waa madaxweynaha derbi dareed gal ragga lagu seexdo. Madaxweynaha derbi Daarood muxuu ahaa waxaas? Madaxweynaha derbi Daarood muxuu ahaa? Ma garanayo kaas, ma garanano. Adeeraya, war suxuur wanaagsan baan leeyahay. Waan islaamayaa, waan islaamaya adeerayaal. Marka soo follow gareeya, soo follow gareeya. Barnaamijku waa taxane weye, taxane weye, waa taxane, waa taxane weye. Marka adeerayaal, waxaan ii sheegayaa laandheeranima adduunkan wax lagu yahay, laandheernima wax lagu yahay. Qof kastoo laandheere ah waxaan ugu baaqanaa kuwa wax wey aan laandheerayaasha ahayn in madax lagaga istaago. Soomaaliya maantay saddex qabiil baa ku hardamaysa oo ku heshiin weyday: Mareexaan iyo Majeerteen iyo Habargidir. Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal baa ku heshiin waayey. Waa saddexdaa keliya madaxweyne noqda isku bedela macnaha, inkastoo ay Abgaal u badan tahay weliba.
Because Muqdisho leeyihiin Abgaalku, marka Muqdisho way leeyihiin, xaq way u leeyihiin markasta ay u noqdaan, xaq way u leeyihiin. Marka nimankaas waxoogaa u turoon, waxaa soo raaca Marxaan Majeerteen iyaantan baashu waa kasii baxayaan daaqadda. Marka waxaan leenahay saddexdaa loo daayo, saddexdaa loo daayo. Ogaadeen maxaa u baaqsan inta soo qoray? Ogaadeen maxaa u baaqayaa in waxa weeye dadka masaakiinta shiikhaasha ah iyo waxa iska daaya. Ogaadeen waxaa u baaqayaa in ay maskax keenaan, iska soo dherdhaa, iska soo dherdhalaar ma aha, iska soo dherow ma aha, iska soo dherow ma ahan. Waa inaad caqli keentaan biladan iyo dadka lin saaraya iyo raxan weyn iyo waxa arag dadka lala simayo inaysan isla simin. Dadka waxa weeye lala simayo inay ka dhidhiyaan oo dhahaan annagu shiikhaashu waa dad walaalahaya ah, dad nala siman ma ahan, waa dad yar oo lagu dhex nool ma ahan, annaga in nala simo waxaasoo kale lama qaadan karno, annagoon lamaana dagaalin. Waxa weeye jifo yar baa la dagaalay. Mid baa wuxuu soo qoray dhooba daareed ka warran, kii Warsangeli ahaaba dhooba daareed ugu seexday. Ninkii Warsangeli ahaa wuxuu noo soo duubaa, aan ka sugnaa bishiiba mar buu fiideo soo duubaa isagoo macawiis qaba. Weli Majarteenka niyo qofkii ay galaan balaa gashay. Nimanka Maxamuud Salaam Majeerteen aan dhihina, Majeerteen isma saarne. Nimanka Maxamuud Salaam qofkii waalaan waa waalanaya, wuu ku dhufanaya. Nina dhahaan dhooba daareed oo Warsangeli ah oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahaa waa la waalay. Bishii markuu jooga marbuu fiideo soo duubaa, bishii waa u qoran tahayba, bil kasta uu iska saxeexa, macawiis soo qabo soo fadhiisanaya. Kaasi wuxuu leeyahay daray waxaan weydiinaa su'aalo. Maxaa adiga lagaa qaad ma yaqaani asaga? Adiga xilkiiba lagaa qaad, maxaa weydiisaa? Xilkiiba lagaa qaad, lagaa tiri. Markaasu wuxuu leeyahay dani waxaan weydiinaynaa wuxuu Puntland u qabtay. Wanigoo shacab baa tahay, ma yaqaana miya ninkaas? Wallahi ninkaa iga qosliya, ninkaas waa salaamaya, ninkaa nin bilaa wey, ninkaa nin bilaa. Dani wuxuu weydiinaya xilkii laga qaad, asaga uun ba iska weydiinaya, waa iska soo fadhiisanaya, kuwaa duubaya waalaya. Mar baadiya geeyaan meel baadiyaa iyo geel dhexdiisa markasoo duubaa, meel geel iyo lo ka ceeso iyo balaayo iyo ari baa mar lagu duubaya. Markaasa leeyahay haye waa la suwaala Soomaalida soo mogta. Maxaa leedahay ugu baaqaysaa guddoomiyaha hore ee xaq? Waxaan guddoomiyaha ruuxiga ah, waxaan guddoomiyaha xaqa ah, waxaan ugu baaqayaa waxaas la imaanaya. Marka ninkaasi dhalinyarada ayaana waalin, nin Soomaaliyeed weeye, ka daaya ciyaarta, ayaana waalin ninka ugu baaqanaa. Marka yaan la waalin, yaan la waalin, yaan la waalin. Ninku waa nin dhaandheeraa wey, laakiin kuwaa ku ciyaaraya, kuwa wariye sheeganaya faraqa iska dadka iskaga ciyaara. Wasiya marka gabar baa tiri ka bax, ka baxay tiri. Marka ninka ayaa lagu ciyaaray. Dhanka kale Farmaajo ninkii Mursada ahaa waa khiyaanay. Ninkii dhurwaagii ahaa maqli jira abeesana korsaday balaayo korsaday, abeesa nin korsaday balaayo korsaday. Farmaajo wuxuu soo kaxaystay asagoo ka baqaya Abgaal iyo Habargidir, waayo Farmaajo caqli bay leeyahayo, Habargidir iyo khalkhal bay gelinaya, Abgaalna khalkhal buu gelinaya, oo laba qabiilo waaweyn. Wuu fakeray, wuxuu sii bal niyahow qabiil yar iska soo kaxayso, because Abgaal waa kula hardamaya, gees la qabto malaha, gees la qabto nimanka meesha dameerada, nimanka xanaaqa badan waxa magaalada bay leeyihiin, waa ka baxa lagu leeyahay maalin cad. Waa ma saari kadhid nin Abgaala oo ra'iisul wasaare ka dhigatay hadaa dhahayd waa dhacday, waqtigaa dhammaaday, no ma noqonayso. Marka Farmaajo waa talinay, waa la talinay, waa wacnay. Waxaa yidhi Farmaajo yaa ka dhigaysa ra'iisul wasaare? Suu yidhi Abgaal. Abgaal aan dhihina, waxaa ka dhigay Habargidir. Saan Habargidir baa ku aada, haddii xanaaqaan ka hor, haddaa isku dhacdaan khalkhal bay ku gelinaya. Waxaa nimankaas waa iyaga waxa is leeyihiin biladaas nimanka laf weyn wey, laf weyn naga daa, laf weyn laba laba waa run siyaasad wey, balaayo lama soo haysto, laf weyn hoos lagama galo. Marka bal indhindhe baan ir laf yar soo qabo. Khayro oo shirkad ka shaqeeyo iska xayraana baa la yiri kaale adiga sidaada ra'iisul wasaare tahay, ra'iisul wasaare surwaal taas waa u qaadan waay ya Gabadhii uu weydiiyey, uu Farmaajo qabo, yiri ma Suudaan sama noqdo. Gabadhii Farmaajo qabo soo wacay, yiri Zainabey, inaad ma ra'iisul wasaare mise ninka ugu ciyaaray, ninka ugu wareera see tiri bow ra'iisul wasaare lagaa dhigay. Waxaa maqlay Khayr sidaa maqlay ugu maqaala ah inuu seexan bil hurdi kusoo dhici weyday, uu yaabay. Waanuu hadda la yiri madaxweynaha Soomaaliya taa kafaar bay ugu noqonaysaa inaan waasha laga yaaba. Hadda ka hor waaga burcadbadeeda baa mid miskiin oo ahaa qabiilada yaryar ee Puntland dega, Furko Caag baa kuwa Maxamuud Salaamaan kula raaca. Furko Caag baa umaanaya mise wuxuu wan dhigar weyn qabiilada yararka caddi aan qabsan karin markab. Markabada waxaa qabsanayay nimankaas lafaha waaweyn, Maxamuud Salaamanka markab kasta Muuse siduu yelo bahalkii markabada waxaa qabsan jiray nimanka lafaha Maxamuud Salaamaan bay ahayd. Kuwaan mid baa raacay Furko Caag ah. Markaasaa la yidhi Saami baa wax u heshay $150,000, soo ka shuba. 150,000 waa ugu qaadan waayey, macnaa adduun maaha aakhira joogtaa bisi. Saamigaaga wuxuu noqday $150,000 iyo Furko Caag ba aniga ah. Suu yiri wuxuu igu leeyahay ma aniga oo Furko Caaga $150,000 adiga waa qaadan waayey. Adoo Furko Caaga 150,000 oo lagugu tiriyey waa wareer. Maqribi ku dulwaashay waa ku dhuftay badi. Macnaha waxyaala lagu waashay kamid tahay waxaa aan filayn macnaha hadda Khayr waaga hadduu sawaalan burburisida wanaag kaa horta bash qabshada la sii daayay. Maxaa qofkan infayt soo yiri? Muxuu ahaa? Daayay miya? Waryaa waa run wallahi, qabashada qof la soo qaban karaa. Warkaan soo qabto ku fiir baraaway. Waryaa ma kaamirada Facebook ma la fasaxa? Aniga Facebook maxaa ka khaldan? Waxaas aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaas caawa nooga ekaato sheekadu. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Dembigan Allaha dhaafo, kawaadkan Allaha dhaafo, rabadaan wanaagsan baan leeyahay. Furkacaagu Soomaali weeye, waa qabiil weeye, Furkacaag qabiil la dhaha weeye. Haa, marka lama deena mid halkaan u saaranta kaamaradu musixroolaa ma aqaani, mid u saaranta hal qof u saaran tahay. Warmay waan islaamayaa meel kastoo joogtaan. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Nagu kala wada.